Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee gobolada Sanaag iyo Highland ayaa waxay bilaabeen dardargelinta maamulka ee cashuuraadka, waxaana ay ololahaasi ka bilaabeen deegaano ka mid ah gobolada Sanaag iyo Highland ee maamul goboleedka Puntland. Waxaana dardargelintan ay ku soo aadaysaa xilli inta badan bulshadu ay u baahan tahay horumar dhinaca wadooyinka, amniga iyo weliba nadaafadda ah. Waxaana ay sheegeen saraakiisha canshuuraadka beriga iyo suduwayaasha wasaaradda maaliyadda ee goboladaasi inay tahay muhiim in bulshadu ay ku baraarugaan bixinta canshuuraadka, iyagoo sheegay inay tani qayb ka tahay hanaanka dowladnimo iyo weliba waajibaadka shacabka ee dhanka canshuuraadka ay tahay in markaasi wax loogu qabto, islamarkaana dib loogu celiyo horumarka deegaanadaasi oo muhiim u ah in la bixiyo cashuurta. Degmada Dhahar, Xingalool, Baraagaha Qol, Buraan iyo deegaano kale oo ka mid ah ayay sheegeen in canshuuraadka laga hirgelin doono, iyagoo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ganacsatada kala duwan ugu baaqay in bixinta canshuuraadka beriga, taas oo qayb ka noqon karta kastamada canshuuraadka goboladaasi in dib loogu celiyo, islamarkaana bulshada ay tahay muhiim in la helo dhaqaale lagu horumarinayo. Waaxyaha kala duwan ee agaasinka maaliyadda iyo cashuuraadka ayaa socdaal waxay ku tageen degmada Dhahar ee gobolka Highland, halkaas oo bulshada ay ku wacyigelinayaan bixinta canshuuraadka iyo weliba waajibaadka bulsho ee arrintaasi ay leedahay.
Gobolka Haylaan, magaalada caasimadda ah ee Dhahar, waxaan halkan isugu nimi inaan bulshada gobolada dardargelinno cashuuraha dawliga ah. Waxaan markaa ka codsanaynaa oo u sheegaynaa bulshada labada gobol ee Sanaag iyo Highland in ay dardargelinta cashuuraha magaalooyinka dhammaantood la dardargelin doono lana fulin doono. Waxaan leenahay dowladnimadu waa cashuur. Markaad cashuur bixiye noqotid baad xaq iyo xuquuq aadna dowladda ku leedahay. Marka bulshada waxaan leenahay, walaalayaal, bixiya cashuuraha, wixii xuquuq iyo waajibaad aad leedihiinna markaas ka hadla. Laakiin qofku haddii aanu cashuur bixiyaba ahayn oo cashuurta qaybaheeda kala duwan bixin, dee ma noqonayo nin xaq iyo xuquuq leh ama doodi kara. Cashuurahaas oo aanan kala reebayn, annaga waxaan leenahay cashuuraha dowladda hoose iyo cashuurta dowladda dhexe labadaba ha la bixiyo oo bulshadu ha bixiso. Cashuurta dowladda hoosena deegaanka iyo magaalooyinka ayay dan u tahay inay ku qabsadaan wax allaale iyo wixii adeeg bulshada ay u baahan yihiin. Cashuurta dowladda dhexena waa waajib saaran in la bixiyo ummadda, iyaduna waa cashuurtii dee dowladnimada ku jirtay, mushaharka laga helayey, salariga laga helayey, hadday ciidan tahay iyo hadday wasaarada tahay iyo hadday adeeg dowladeedba tahay. Marka waxaan leenahay gobolladeennu hoos bay uga dhacsan yihiin gobollada kale xagga cashuuraha. Waxaan leenahay oo bulshada labadan gobol ugu baaqaynaa inay gobollada la mid noqdaan, inay dardargeliyaan bixinta cashuuraha.
Tani waxay qayb ka noqonaysaa horumarinta maamul daadejinta dowlad goboleedka Puntland iyo weliba sidii shacabka looga dhaadhicin lahaa bixinta cashuuraadka waajibaadkooda, iyadoo cashuuraadkaasina ay ku xiran yihiin hadba dakhliga gobolada kala duwan sida ay u leeyihiin. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo.